بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والعبد الذي لم يؤذن له في التجارة فلا يصح تصرفه بغير إذن سيده. وسكت المصنف عن أشياء من الحجر مذكورة في المطولات. والعبد وعلى العبد، addoonka dushiisa ayuu ahaaday xayiraaddii iyo xajrigii. Hadalkani wuxuu la socdaa sheekha hadalkiisii hore uu inoo soo sheegay, waalxajru calaa sittatin, xayiritaanka hantidooda laga xayirayo iyo tasarufkii laga joojinayo sharcigu lix qof ayuu saaray, waana inta sheekhu inoo sheegay raximahu llahu tacaala. Waalcabdi wa cala alcabdi, addoonka dushiisa ayaa xayiraaddu ahaatay, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu, addoonka aan loo idmin, fi tijaarati, ganacsiga aan loo idmin, falaa yasixu tasarufuhu, tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisii ma ansaxayo, oo ganacsi iyo beec iyo inuu sameeyo ma ansaxayo, bigayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantiis kuma ansaxayo. Dadka sharcigu xayiraadda uu ku rogay waxaa ka mid ah addoonka. Addoonka beec iyo shiro iyo ganacsi iyo midna ma samayn karo haddii sayidkiisu uusan fasax siinin. Marka xaashiyada sheekhu wuxuu ku leeyahay falaa yasixu tasarufuhu bigayri idni sayidihi, waxaa lagala jeedaa ay fi lmucaamalaat, waa mucaamalaadka, bikhilaafi alcibaadaat. Cibaadaadka qofna fasax uma weydiisanayo oo ma dhahayo sayidkii ou fasax miyaa, duhurka ma dukan kara, casr ma dukan kara, maqrib maya, waxyaalihii cibaadaadka ahi fasax uma baahno. Fatasixu walow min gayri idni sayidihi, sayidkiisu yuusanba u fasixin hadduu doono. Wa bikhilaafi alwilaayaat, khilaafsan wilaayaadka madaxtinimada iyo qaadi iyo inuu noqdo khilaafsan, falaa tasixu, taasina ma ansaxayso walow biidni sayidi. Xataa sayidkiisu hadduu yidhaaho qaali noqo waan kuu idmay, wixii madax iyo xil ku saabsanna ma ansaxayso. Fataxasala, marka warkii waxaa ka soo xasilay ana tasarufaatihi, tasarufaati alcabdi, alaaatu aqsaam, tasarufaadka addoonku inay saddex u qaybsamayaan ayaa warkii nooga soo xasilay. Qismun yasixu biidni sayidihi wahuwa almucaamalaat, waa ganacsigii wixii la mid haddii sayidku u ogolaado waa ansaxaya. Wa qismun yasixu walow bigayri idni sayidihi wahuwa alcibaadaat, qaybna waa ansixi xataa haddii sayidkiisu uusan u ogolaanin, waa cibaadadii. Wa qismun laa yasixu walow biidni sayidihi wahuwa alwilaayaat, qismina waxa weeye xataa haddii sayidkiisu u fasaxo addoonkii kama ansaxayo, waa qaadi inuu noqdo iyo madax iyo xil iyo inuu qabto. Wa sakata almusanifu, musanifku wuxuu ka aamusay can ashyaa'a, ashyaa ayuu ka aamusay sheekhu, ashyaadaasoo min alxajri ee xayiraaddii ka mid ah, ashyaadaasoo madkuuratin la xusay fi lmudawalaati, kitaabada la dheerdheereeyey dhexdoodii lagu xusay, oo dad badanoo waxaa jira oo la xayiray oo sharcigu xayiraad uu ku soo rogay oo lix uunbuu sheekhu sheegay, lixdanna kuma gaabsan, oo lixdani kuma gaabna xayiraaddii way badan yihiin, sidii muqadamadii hore oo xaashiyada aan ku soo qaadannay hadalkii Adraci. Minhaa waxaa ka mid ah ashyaadaas sheekhu uu ka aamusay alxajru, xayiraaddii ayaa ka mid ah, cala almurtadi, murtadka dushiisii maalkiisii iyo hantidiisii laga xayirayo. Oo maxaa loo xayiray? Lixaqi lmuslimiina, liajli xaqi lmuslimiin, muslimiinta xaqooda dartiisa loo xayiri murtadkii, oo murtadka ilaa uu ka soo islaamayo hantidiisi waa laga joojinayo, wax tasarufa oo uu samayn karo male. Waxaana loo xayirayo waxaa weeye muslimiinta xaqooda dartood. Oo muslimiinta xaqa ay ku yeelanayaan maxay tahay? Maalkiisa iyo hantidiisa. Wadalika liannahu idaa maata murtadan saara maaluhu fay-an lilmuslimiin, waa ka sheekhu hooskaa dhahay xaashiyada. Liannahu haddii uu dhinto murtadnimo, hadduu ku dhinto isagoo murtada hadduu geeriyoodo, saara maaluhu fay-an lilmuslimiin, maalkiisoo dhan wuxuu noqonaa fey, muslimiintaa loo qaybinaya, muslimiintaa loo qaybinayaa, fey ayaa maalkiisu noqonaya. Marka sidaas way sababta loo xayirayo hantidiisii.
Hadduusan haddii markaa uusan ku dhimanin murtadnimadana oo uu soo laabtana, dadka muslimiintaahuu ku xuquuq yahay, markaa hantidiisii gacanta laga saaray. Wa minhaa waxaa ka mid ah ashyaada sheekhu ka aamusay alxajru cala araahin. Waa masaladii rahankan ku soo marnay, raahinka in la xayirayo. Alxajru ayaa ka mid ah xayiraaddii cala araahini la xayirayo. Ninkii alaabta meesha rahanta keenay oo rahanta meesha dhigay oo deynka lagu lahaa, gaarigii uu meesha keenay kuma tasarufi karo. Oo gaarigii uu rahanta meesha u dhigay magaaladan isaga wadan iyo gobol hebelan iskala aadi iyo asagoo biduuni alidni, iyadoon loo fasixin, iskama qaad qaadan karo. Oo asagana maxaa hantidiisa looga xayiray raahinka? Lixaqi lmurtahin, liajli xaqi lmurtahin, murtahinka xaqiisii dartiisa asagana loo xayiri. Falaa yatasarafu fiihi ila biidni lmurtahini. Waa ka Sheekh Baajiru ku dhahay, kuma tasarufi karo ilaa murtahinku inuu u idmo, yidhaha war gaarigaagii gobol hebel waad ku aadi kartaa, magaalada waa ku socsocon kartaa inuu yidhaha mooye, far ma saari karo gaarigii meesha u dhigay isaga. Marka way badan yihiin dad noocaas oo kale ah oo fara badan ayaa sheekhu uu ka aamusay oo sharcigu xajri uu saaray. Wa tasarufu asabiyi waalmajnuuni, saqiirka iyo ruuxii waalnaa iyo wasafiihi kii dabaalka ahaa tasarufkoodii hayru saxiixin, mid ansaxaya hayrkooda. Saddexdaas tasarufka ay sameeyaan ma ansaxayo. Oo saqiirkiiya maalan tasarufaad iska sameeyo, hantidaydii aan gadanaha yidhi, hantigii aabbahay aan ka dhaxlay ayaan beec geynoo tijaaro iyo ganacsiyaan geliyuu leeyahay, oo wax ka ansaxaya ma laha, wax ka ansaxaya. Weligiisa unbaa wixii tasarufa mas-uul uga ah. Ama majnuunkiyaa dhahaya beec iyo shire iyo waxbaan samaynoo, ma ansaxayo. Safiihii isagana laga waayey salaaxuddiin walmaal, safiiha salaaxuddiin walmaal isagana laga waayo, maalkiisii xaaraan iyo karaahiye iyo waxyaalaha isaga iibsanayo, wax nafcigiisa aan u soo laabanayn isaga adduun iyo aakhiraba uu maalkiisa ku samaynayo, oo sigaaru isaga cabbahay, jaadu maaragtaa isaga iibsanahaya hantidiisii, qofkaa isagana tasarufkiisii saxiix ma aha ilaa uu markaa waddada saxda ah uu uga soo laabanayo. Isagana tasarufkiisii maalkiisii waa laga xayirayo, mana ansaxayo. Falaa yasixu minhum min ahalaathati, saddexdaas ruux baycun kama ansaxayo, walaa shiraa'un iibsigiina kama ansaxayo, walaa hibatun xoolahoodii inay qof u hibeeyaanna ma ansaxayo, walaa hayruhaa ashyaadaas hayrkeeduna kama ansaxayso min altasarufaati ee tasarufaadka dhan. Wax tasarufoo ka ansaxaya saddexdaa, majnuun iyo sabi iyo safiih, kama ansaxayo beec. Alaab iyagu ay leeyihiin inay suuqa geeyaan beeciyaanna kama ansaxayso majnuunkii, sabigii iyo safiihii. Shirana kama ansaxayo inay wax soo iibsadaan, hibana kama ansaxayso inay alaabtoodii ay hibeeyaan, alaabtoodii inay dad u hibeeyaanna ma ansaxayso. Walaa hayruhaa ashyaadaas hayrkeeduna kama ansaxayso oo min atasarufaati ee tasarufaadka. Hayruhaa maxaa lagala jeedaa? Kasharikati waalqiraadi wa naxwihima, oo dad inay la shirkoobaan oo ay dhahaan maalkeenniyo shirkad dad kula noqonayn, iyo qiraad inay sameeyaan oo lacagtooda intay dad u dhiibtaan ay dhahaan hanalo kugu shaqeeyo, nalo kugu shaqeeyo lacagtan ay yidhaahaan, iyo wa naxwihimaa, labadaas wixii la mid oo dhan kama ansaxayo. Wa ama safiihu kii dabaalka ahaa fayasixu nikaaxuhu, safiihaas nikaaxiisii waa ansaxay. Oo muxuu ku ansaxayaa? Biidni weliyihi, weligiisa idankiisii ayuu ku ansixi. Oo safiihii isagu qofkii laga waayey salaaxuddiin walmaal oo maalkiisii waxaan nafci lahayn isaga iibsanayay, hadduu nikaaxsanayo nikaaxiisii waa saxiix, gabar hadduu soo nikaaxsanayo, laakiin waa inuu weliga ka idan qaato, weligiisii waa inuu ka idan qaato ayaa shardi. Ama bikayri idnihi falaa yasixu. Hadduusan nikaaxii idan weydiisanoo weligiisi uusan ka idan qaadan, xataa nikaaxiisii ma ansaxayo safiihi. Wa tasarufu lmuflisi, kii daynaabay tasarufkiisii, yasixu tasarufkaasi waa ansixi fii dimmatihi, qoortiisuu ku ansixi. Qoortiisuu ku ansixi maxaa lagala jeeda? Dayn ha laygu yeesho waa laga yeeli. Dukaan intuu tago alaab uu soo iibsado uu yidhaaho dayn ha laygu yeesho, waa saxiix. Amaa hantidiisii inuu suuqa geeyo ama lacagtii isaga sanduuqa ugu jirtay intuu bixiyo uu suuqii la aado wax ku soo iibiyo ma ansaxayo. Wixii dayna waa soo qaadan karaa, laakiin acyaanulmaal Kuma tasarufi karo. Caynta maalka oo taalla kuma tasarufi karo. Oo maxaa loogu diiday? Lixaqi alghuramaa, ghuramada xaqooda u xayiran yahay acyaanu maalkiisu, ghuramada xaqoodii, ilaa maalkiisa dadaa farqaha ugu dhegan. Ilaa mufliska waxaanu soo qaadannay waa qof hantidiisii iyo deynka lagu leeyahay, deynku uu batay. Taasaan ku soo qaadanay mufliska tacriifkiisa. Hantida asagu uu leeyahay, guryaha iyo boosaska iyo gawaarida iyo waxa uu leeyahay o dhan haddii la qiimeeyo, waxaa ka fara badan deynka asaga lagu leeyahay ka fara badan. Qofka noocaas oo kalea marka deyn wuu soo qaadan karaa, laakiin acyaanu maalihi kuma tasarufi karo. Gaarigii iyo guryihii iyo boosaskii uu lahaa iyo ma iibin karo. Maxaa yeele farqaha lagu dhegan yahay maalkaas, dadaa farqaha ku dhegan oo dhahay xaggee nooga iibinay maalka, dadaaba iska leh xoolihiisa dhanba, xoolihiisa dhanba dadaa iska leh. Marka dadka xaqooda waxa loo xayirayaba waa sidaas. Wa tasarufu lmuflisi, kii daynaabay tasarufkiisii, yasixu tasarufkaasi fii dimatii, qoortiisuu ku ansixi wixii dayn aho dayn uu soo qaadan karo. Falow baaca, hadduu gado, waxbuu iska gaday, salaman min salamin, bayca salamin, beeci beycu salamka ahay hadduu gado, dacaaman dacaam hadduu ku gado beycu salam, ow hayrahu hayra dacaami, ama dacaam hayrkiis ayuu beycu salam uu ku gaday, aw amase ishtaraa kullan, mid walbuu soo iibsaday, kulligaasoo minhumaa min addacaami waalghayri, dacaamkii iyo hayrkii ka mid ah, bihamanin, lacag ayuu ku soo iibsaday, lacagtaasoo fii dimmatihi, isaga qoortiisa lagu leeyahay ayuu ku soo iibsaday, saxa, beecaasi shirahaas waa ansaxay. Ilaa wixii dayna sharcigu waa u ogol yahay, wixii dayna sharcigu waa u ogol yahay. Falow baaca, hadduu gado, salaman, salam hadduu wax ku gado, salam ayuu wax ku gaday oo maanta isagaa baa'ica, baa'ic baycu salam ayuu gelahay. Oo baycu salamka maxaa lagala jeedaa? Maalan ninaa u imanayo, wuxuu leeyahay $1000 ayaan kuu hormariyey, waxaana kaa rabaa ratis tilmaantiisu saasay saas ay tahay, ayaa ramadaanka soo socda ayaan kaa rabaa ratiga, $1000na hoo. Saxiix wey taas. Ilaa wixii baycu salamku muxuu noqonaa? Waa bimansilati daynu baycu salamku, ilaa ratiga asaga dimadiisa lagu leeyahay, ratiga tilmadii noocaas oo kale ah inuu ku keeno. Waa ka sheekhu kuu mithaalinayo, wuxuu ku yidhi wa suuratu salami, ninkan mufliskaa qaabka salamka uu wax ugu gadayo, an yaquula shaksun lilmuflisi, shakhsiyaa mufliskii wuxuu ku leeyahay aslamtu ilayka, waxaan kuu soo hormariyey kadaa intaasoo lacaga, intaasoo lacaga muflisow qaado, fii irdaba qamxin, fii irdabi, irdabaa la leeyahay, hamsada la hoos dhigay, ra'dana waa saakinow, ra'dana waan reebayna, fii irdabi qamxin, loor bur ah, loor bur ah ayaan kugu soo hormariyey oo fii dimatika, qoortaada aan ku leeyahay. Irdabka waxaa weeye xilligii horaa loorkaa la isticmaali jiray, laakiin loorkaa waxaad mooddaa inuu hadda ka weyn yahay loorarka la isticmaalayo, leanna waxaa weye kutubta waxay sheegayaan irdabka 150 kilogaran uu qaaday, 150 kiilo. Marka waa weyn yahay, loor aad u weyn irdab, 150 kilogaram ayuu qaaday. Xilliyadaas horaa marka wax lagu cabiri jiray irdabka. Fii irdabi qamxin, loor ama juuni oo bur ah ayaan kaa rabaa, lacagtana waa kuu soo hormariyey, fii dimatika, qoortaadaana ku leeyahay burkaa inay keento, sifatuhu, burkaas tilmaantiisuna kada wa kada, fayaqbalu, markaasuu aqbala. Wahada mithaalun lidacaam, wuxuu mithaal u yahay dacaamka iyadoo la rabo. Ow mase yaquula lahu, wuxuu u leeyahay aslamtu ilayka, waxaan kuu soo hormariyey muflisow kadaa intaasoo lacaga iga qaado, fii cabdinaana kugu soo hormariyay bisababi cabdin, addoonaan kaa rabaa, addoon ii keen, ow naxwihi, sifatuhu, addoonka tilmaantiisuna kada wa kada, fayaqbalu, waa aqbali. Wahada mithaalu ligayrihi hayri dacaam, hayru dacaamka salamkii ahay mithaalkiisina sidaas. Marka waa ansaxaya wixii qoortiisa dayn ah, waa ansaxaya. Aw amase ishtaraa, asagaa soo iibsanaya. Markaan waxay ahayd asaa wax iska gadaya oo daynaa laga rabay. Aw ishtaraa kullan, mid walba asaa soo iibsanaya, kulligaasoo minhumaa min addacaami waalghayr, dacaamkii hayrkii ka mid a, bihamanin, lacaguu ku soo iibsan. Lacagtu ma lacan acyaanu maalihi miya? Ma aha. Hamankaasoo fii dimatihi igu yeelo waayo, hawshiisa dhanba igu yeelo, waa ku ansixi. Wixii masalada masale igu yeelo ah waa ku ansaxa mufliska, laakiin wixii hoo ah ma jirto.
Hoo iyo sanduuqan kaaga soo bixin wixii ah muflis looma ogola. Masaladiisa sidaas. Bihamanin fii dimati saxa, waa ansaxaya. Marka haddii sidan sharcigu uu sameeyey oo la yidhi muflis igu yeelo, sharcigu waa u oggolaaday. Hoo oo jeebkaygaan ka soo bixinna waa loo diiday muflis. Haddii markastoo kama dhalanayso inuu quramadii badiyey, haddii ugu yeelada haddii lasaga fasaxay ninkan, maalin walba inuu marka dayn iska soo qaato, isaguna iska soo qaato, daynka iska soo qaato, oo quramadii marka cidhiiri la geliyo, soo ka dhalamayso. Dadkii farqaha la haystay ewel hadday shan ruux ahaayeen, 10ay noqdeen. Marka taasoo mushkilo kuma noqonayso kuwii hore deynka ku lahaa, soo mushkilo kuma noqonayso oo dhihi maayaan war ninkan afar gaari iyo afar guriyuu lahay, afarta gaari afarta guri afarteenna qofaa kala qaybsan lahayne, afar kaloo ninuu keenay haddana oo cusub oo na ciriirinaya. So marka taasi mushkilo kuma noqonayso xuquuqdii quramada soo meel loogama dhicin, dadkii quramadaha xaqoodii soo meel loogama dhicin. Culimmadu waxay leeyihin, waxay ku jawaabayaan fuqahadu, nimankan cusub oo markii la xayiray ka bacdi uu la mucaamalooday oo igu yeeladaas uu ka soo qaadqaadan jiray, laa yukhaasimuuna alghuramaa alqudaama, quramadii hore ma cidhiirin karaan, gooni waayo. Kuwaas waxooda markii loo gudo kabacdi wixii hibe iyo sadaqo iyo uu ku helo sugtaa la leeyahay. Adinka waa cusubtiina kuwa hore ma xiriirin kartaan. Marka mukhaasamo ma samayn karaan, yani mukhaasamo ma samayn karaan, quramadii hore oo qadiimka ma ciriirin karaan kuwan. Marka sidaas ayaa marka igu yeelo wixii ah isaga sharcigu ugu oggolaaday muflis. Quramadii hore oo dhahayay annagu war afar boos iyo afar gaari aan meesha u fadhinay innaga maaragtaahay qaybsan lahayna, kuwaan cusub maxay yihiin, ma idin dhibayaan ayaa la leeyahay. Marka culays idinkuma hayaan kuwan cusub ninkan. Aw amase ishtaraa wuxuu soo iibsaday kulan mid walba kulligaasoo minhumaa min addacaami waalghayr bihamanin uu ku soo iibsaday, hamankaasoo fii dimati qoortiisa ahaatay, saxa daalika tasaruf, tasarufkaas oo fii dimatihi ah oo igu yeelo ah waa ansaxaya. Duuna tasarufihi tasarufi lmuflisi, mufliska tasarufkiisii ka sokay ayaa tasarufkaasi ansixi fii acyaani maalihi, maalkiisa maalkaas cayntooda uusan ku tasarufin, falaa yasixu tasarufkaas ma ansaxay. Wixii acyaanu maalihi ah looma ogola. Wuxuu santuuq ka bixinayo ama akoon uu ka bixinayo ama gacantiisa uu ka bixinayo oo hoo wixii ahoo lacagtan jeebkayga hoo, maya maya, leanno maalkan dadaaba u taaganba, waa loo safan yahay, dadaa u saaba, isago maba lahanba dadka uramadaha iskale. Wa tasarufuhu tasarufu lmuflisi, ninkii daynaabay oo deynka lagu lahaa tasarufkiisii fii nikaaxi nikaax uu ku tasarufo. Maalan umailu waan miaaliyaa, maalan miaalina, miaal ahaan haddii uu nikaax ku tasarufo, nikaax ku tasarufo maxaa lagala jeedaa? Bian yatasawaja bimahrin fii dimatih, gabar uu guursanaa wuxuu leeyahay igu yeelo, ilaa hawshiisa dhan waa igu yeele, maharka igu yeelo wa. Gabar uu guursanaa maharkeedu waa imisa? $1000 way, igu yeelo waayo hawshiisa. Marka igu yeelo waa saxiix, isagana saxiix haddii wax gabadha uu guursanayo saxiix. Wa tasarufuhu tasarufu lmuflis fii nikaax uu ku tasarufo, umailu waan miaaliya maalan ow dalaaq uu ku tasarufo, gabadhiiba guriga ka saaro gabadhii u joogto iska furo, aw khulcin ama khulcoo kale uu ku tasarufo oo dalaaqii uu iibsanayo wuxuu leeyahay aan ku furaya intaasoo lacaga isi, oo naagtiisa uu ku leeyahay, saxiixun, tasarufkaasoo dhan waa sax. Maxaa yeelay quramadii ma dhibayo tasarufkaas, quramadii hore oo wax sugayay ciriiri kuma ah, dhibna kuma ah, mushkilo kuma hayo. Marka wax mushkilo ah kuma hayo. Wa tasarufuhu tasarufu lmuflisi, mufliska tasarufkiisii fii nikaaxin uu ku tasarufo, ay bian yatasawaja bimahrin fii dimatih, mahar dimadiisa ah inuu gabar kusoo guursado. Maalan umailu waan miaaliyaa, maalan miaal ahaaye, aw amase dalaaqin, ama dalaaquu ku tasarufay oo gabadhiiba iska furayba si majaanan oo bilaash ayuu isaga furay, aw khulcin, ama dalaaqadii waa ka iibsaday oo lacag iyo waxbuu maaragta ka qaadana, khulc saxiixun. Haddii laakiin ninkan dalaaqii uu gabadha uu iibsaday oo maalan wuxuu yidhi gaarigaaga isi waa ku furahayaa, gabadhiiga gaaridii marka siisay, gaarigaasuu dalaaqii uga biyey, gabadhaa gaariga siinaysa isaguna waa furay, khulc.
Gaarigaas nimankii hore oo quramada ahaa xaq ma ku leeyihiin oo ma dhahayaan hanaloo xaraasho, gaari cusubaa yimid? Haa, wixiiba soo darriya oo isagu milkiyo xaqay ku yeelanayaan, laakiin quramada cusub oo uu igu yeelo ku keenay ma ciriirin karaan, ma ciriirin karaan. Laakiin wixii faa'iide ah oo xaraashkoodii ka mid taha, waxa loo xaraashaya ka mid taha, faa'iido waa keenay. Marka waa fiican yahay markaan faa'iido keeno khuluc hadduu sameeyo. Wa ama almar'atu haweenayda, haweenaydaasoo almuflisatu iyaduna deymaawday, islaantii iyadana hantideedii iyo deynkeedii uu badan yahay, fa in ikhtalacat iyaduna hadday isfurato oo dalaaqii iibsatay, calaa caynin cayn hadday isku furato oo gaarigeedii oo kaley tiri ninkii ifur gaarigeygaan ku siina, gaarigeygaan ku siina ifuray tiri, lam yasixa ikhtilaacaas isfurashada gaarigii iyo caynta maalkeeda ay isku furanayso iyaduna ma ansaxayo. Waa ninkii siaan masaladii ku soo marnoo kale, mufliska ninkii la midta maalan iyadii gabadhii iyaduna islaantii muflisay noqotay, xoolaheedii iyo deynka lagu leeyahay ayaa iyadana batay. Markaasi ninkii ay rabtaa inay dalaaqii ka iibsato, gaarigeedii ay rabtaa inay dalaaqii ku iibsato, ma ansaxayaa la leeyahay, leanno gaarigan maxaa ku tacalluqaya? Xaqulghuramaa, waxyaalaha la xayirayo ka mid yahay xaqul. Marka ma ansaxayo ikhtilaaca inay isku khulacdo wixii caynulmaal ah, caynulmaal ah wixii ah iskuma khulcin karto. Aw amase dayn inay isku khulucday, igu yeeladii wey, iyaduna isku khulucday igu yeelo, daynkaasoo fii dimatihaa qoorteeda ahaaday, saxa khulucaas oo ansaxaya. Waa sidii masaladii ninka wey, masaladii mufliska. Maalan waxay tihi ninkan dalaaqii saddexa dalaaqo igu fur, igu yeelo $1000 oo waagaan helo aan ku siin doono. Saxiix waa taas iyadana, ilaa mufliska isaguba igu yeelo waa loo ogolaa, ninkii mufliska iyadana waa loo ogoliyay wixii ugu yeelo, laakiin acyaanta looma ogola, acyaanta maalka, maalka caynteeda uma tasarufi karto. Wa tasarufu lmariidi qofkii xanuunsanayay tasarufkiisii fii maa iladii kii uu ku tasarufo zaada maagu cala hulusi saddex meelood hal meel wixii ka badan mariidku inuu ku tasarufo mawquufun, tasarufkaas waa la istaajiyey calaa ijaazati alwaratati dadkii wax dhexlayay oggolaashadoodii ayaa lagu istaajiyey. Oo masaladan masalatulmariid uu galay sheekhu, mufliskii uu ka soo baxay. Qofka mariidka waxaan soo marnay marad makhuufu hadduu ku dhaco, cudurrada khatarta ah, waata mihaalo dhowr tusaale xaashiyada baajuuriguna siisay, amraasha makhuufadaha ku dhacday oo geeri loogu baqayo qofkan cudurkan inuu u geeriyo, markaasuu iska tasarufay wax ulud ka badanuu masaajid ha la igu daro iyo xoolihii iyo saas iska sadaqaysa. Mawquufun wixii ulud ka badan waxaa lagu istaajiyey calaa ijaazati alwaratha dadka dhaxlaaya ogolaashadooda. War ma ogoshihiin waalidkiinu intaasoo ulud ka badan ayuu sadaqaystay, ma ogoshihiin? Ma ogoshihiin marka la leeyahana waa bacda almowt. Masalada waa noo iman doontaa, bacda almowt waay marka su-aashaas la weydiinayo. Qofkii markaan wasaayaadka iyo dardaaranka sameeyey markuu dhinto kabacdi ayaa la leeyahay ulud wax ka badan uu dardaarmay in masaajid loogu daro, in hebel la siiyo, in maaragta qofkaas qaraabada la siiyo, saasuu dardaarmay, ma ogoshihiin? Fain ajaazuu haddii ay oggolaadaan iyagu azaa'ida waxa zaa'idka ah cala athuluthi, thuluth wax ka badan hadday oggolaadaan, saxa tasarufkaas mariidkii oo hore uu tasarufay waa ansaxay. Wailaa hadday diidaanna falaa, ma ansaxay. Hadday diidaan ay leeyihiin xoolahan oo hadda ka hor ninkii yidhi oo kale innagaa gacmaha uga dheganayn uu yidhi in xoolo aanu dhexlayno ayaa waxaan nidhi war maalkan xajaa lagu leeyahay, waalidku intuu noolaa ma soo xajiyey? Intuu noolaa ma soo xajiyey? Dhaxalka waxaa ka horeeya xuquuqda maalka lagu leeyahay, xaqullaahi iyo xaq bini aadamba. Haddii deyn bini aadam uu jiro ama xaqullaahi uu jiro ayaan marka hore ka bixinaynaa, kabacdiaan idiin qaybinaynaa. Maya dheheen, waalidku sooma xajin weli. Dee xajiya halkaa iska dhiga, dee lama dhaxli karo xoolihii iyadoon xaqullaahi laga bixin iyo xaqa bini aadamkee, lacagtii iska dhiga. Lacagta meeqo wey yidhaa? Aduu 4000 meelahaas wey lacagta lagu xajinayo, 4000. Odagu waxay yidhaaheen gacmaha inaga miyaan ku dheganayn hadduu soo xajinayo?
Wadaadu noo qaybi lacagta hadduu soo xajinayo, managaa gacmaha ku dheganayn adoo hadduu soo xajinayo waa waajib sharciga. Idinkana tasarufku waa xaaraan, lacagta kuma tasarufi kartaan, xaqna uma lihidin. Maya, gacmaha miyaan ku dheganayn? Marka intaan lagu dhihin gacmaha miyaan ku dheganayn, hadda intaa caafimaad qabto ka ciilbeel maalkaaga, sadaqo iyo wujuuhda khayrka oo dhan uga ciilbeel. Beri markaad dhigato haddii kale ijaasatulwarata iyo howlaa imanaysa, ijaasatulwarata in loo bandhigo howlaa imanaysa bacd markaad geeriyoto iyo maalkaagii in markaa hebel fasax loo weydiiyo taasaa imanaysa. Marka qof walba waxa weeye hantida Ilaahay uu siiyey Ilaahay dartii uga ciilbeel. Marka wixii qaraabada, masaakiinta, deriska iyo bix waa la ogaaday, ilaa wax naadira mooye waxba laguma ogola. Wax naadir oo Ilaahay u naxariistay mooye waxba lama ogola. Waqaa'ic badanan goobjoog u ahay, axdaas badan iyo waqaa'ic badan aan goobjoog u ahay. Mar dhowaa ugu dambaysay, usbuuc hadda dhowaa, gabaraa dhimatay, hooyaa dhimatay, hooyay ahayd, hooyaa dhimatay, islaam waayeelay ahayd, carruuray ka tagtay. Carruurtii marka waxay yidhaaheen xoolaha noo dhaxal. Sidii oo kale waxaan weydiiyey, hooyo ma soo xajisay? Maya yidhaah. Waxay yidhaaheen xajka imise waa qiyaas ahaan? Lama ogaa sanadkan kulley soo socda, laakiin adugu 3500 ilaa 4000 meelahaas uu ahaan jiray sanadadii hore. Sanadkanna bal wuxuu la iman doono waa fiirinaynaa, laakiin qiyaas 3500 ilaa 4000 meel iska dhiga. Waxay yidhahdeen xaj gudaha soo ma jira? Xaj gudahan maqalnay, Sacuudiga dhexdiisa xaj laga xajinayaan meelaha ka maqalnay. Warkaas waa jiraa, laakiin haddee ammaanadiisa lama ogo oo dadka markaas soo xajinaya qof aan la oqoon oo diyaanadiisa iyo cadaaladdiisa aan lagu kalsoonayn lama damaano qaadi karo. Waxaa roonaan lahayd qofaa taqaanaan u dhiibta, qofaa taqaanaan ammaanadan u dhiibta adinku. Ma jirta yidhaaha, gudahan ka raadinaynaan qofka xaji, qof meel un raqiisaha la raadinaa mar walbaba, wax lagu ogol yahay adiga ma jirto, waxba laguma ogol ilaa wax un naadir aho Ilaahay u naxariistay mooye. Marka maalkaaga inta caqligaaga iyo maskaxdaadu ay joogto, caafimaadkan yarka lama sii haysanayee, labada maalmood aada haysato Ilaahay dartii uga ceelbeel xoolahaaga oo wujuuhda khayrka ah ku bixi. Haddii kale howlahana imanaya hadhow, howlaha ayaa hadhow imanaya. Intaasoo dhacda ah ayaan u soo joognay oo wax la yaabnay noqday, wax lala yaabay. Wa tasarufu almariidi fii ma zaada cala thuluthi mawquufun cala ijaazati alwarahati, fain ajaazuu haddii ay oggolaadaan azaa'ida cala thuluthi, waxa thuluthka ka badan hadday oggolaadaan, saxa, tasarufkaas waa ansaxa. Wailaa haddii kale falaa, ma ansaxayo. Wa ijaazatu alwarahati, dadka wax dhexlaya oggolaashadooda iyo waradduhum iyo radintooda iyo diididdooda xaalal maradi, xanuunka xaaladdeeda ay oggolaadaan ama ay radiyaan, laa yuctabaraani, lama fiirinayo. Labadaas xaaladoodba lama fiirinayo. Laa yuctabaraani, lama fiirinayo. Alijaaza iyo waraddu, oggolaashada iyo raddiga, labadaasba lama fiirinayo. Inta qofku uu xanuunsan yahay hadday wax oggolaadaan ama ay wax diidaan lama fiirinayo. Wa inamaa in kale maahana yuctabaru dalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo min alijaazati waraddi, oggolaashada ama radida, waxaa la fiirinaya min bacdihi, ay min bacdi mowti almariid, qofkii xanuunsanayay geeridiisii ka bacdi ayaa la fiirinaya. Markuu dhinto ka bacdi aa la leeyahay, haye, ma ogoshihiin waalidku intaasuu maaragtaa sadaqaa hebel u dardaarmay, qof hebel waxa la siiyo saasuu yidhi, gadaashii intaasoo khayra ha la soo sameeyo yidhi, wixiina thuluth waa ka badan yihiin, ka warran. Markaasaa la fiirinaya. Waidaa waqtigii ajaaza alwaarithi, kii wax dhexlayay hadduu oggolaado oo yidhaha waalidkii kolley wax kastuu dardaarmay ha la fuliyo, ha la fuliyo, wax walbuu carabka ku dhuftay ha la fuliyo, saas hadduu yidhaah. Uma qaala, markaasuu yidhaha waaridku, innamaa in kale maahane ajastu waan oggolaaday lidannii, liajli danni, maladayda darteedaan u oggolaaday anna almaala qaliilun, oo maalka uu dardaarmay waalidku inuu yar yahaan u malaynayo, inuu yar yahay maalka uu dardaarmay aan u malaynayo.
Waqad xaqiiqa baana waxaana caddaaday khilaafuhu khilaafu maa danantu, wixii aan maleeyey khilaafkiisaana caddaaday oo hantidii waxaan ogaaday hanti badan inuu dardaarmo. Ani waxaan islahaa waa $1,000 iyo $500, 3000 iyo 4000-aa soo baxday inuu waalidku dardaarmayo. Marka saas uma malaynayo. Sudiqa waa loo rumayn waaridkii biyamiinihi, dhaartiisa. Maalku inuu yar yahay inaad u malaynaysay ku dhaaro. Hadduu dhaarto biso iisaa loo dayn. Waidaa ajaaza alwaariu, kii wax dhexlaya hadduu oggolaado, uma qaala uu yidhaha: inamaa in kale mahna ajastu, anigu waan oggolaaday, lidannii, liajli dannii, maladayda darteed ayaan u oggolaaday aan u malaynayey ana almaala qaliilun, maalka la dardaarmay inuu yar yahay ayaan u malaynayay, saas darteed aan u oggolaaday. Waqad xaqiiqe baana waxaana caddaaday khilaafuhu khilaafu maa danantuhu, wixii aan u malaynayay khilaafkeedaana soo baxay oo hanti badan in waalidku dardaarmay ayaan ogaaday. Saas hadduu yidhaah oo waa khaldanmay uu yidhaah, sudiqa waaridkaa biyamiinih, dhaaraa la leeyahay, dhaartiisa markaa loo rumayo. Wa tulqaa ijaazatuhu, oggolaashadiisii hore marka bilaashaa laga dhigay, fii maa zaada cala uluثi licudrihi, maxaa cudurdaaru keenay. Oggolaashadii hore marka waa la ilqaynaa, bilaashaa laga dhigay. Oggolaashadiisii hore waxaa ilaa isagaa wuxuu leeyahay oggolaashadii hore waxaan ogaaday maalka wax yaraan u malaynaya, wax badanaana soo baxay, marka waa la ilqaynaa taas. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisii, addoonkiiaa iska tasarufay, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu aan loo idmin, fi tijaarati, tijaaradii ganacsigii sayidkiisa uusan u fasixin, hadduu iska tasarufo, yakuunu tasarufkaasi fii dimmatihi, qoortiisuu ahaano. Wa macnaa kownihi, tasarufka ahaashadiisa macnaha lagala jeedo fii dimmatihi, dimmati alcabdi, addoonka qoortiisa inuu ahaanayo macnaha lagala jeedo waxaa weeye annahu sha'nihi yutbacu bihi biddayni, deynkaas waa loo raacana bacda cidqihi, cidqi alcabdi wa yasaarihi aa meesha kugu jirta, xoroobiddiisa ka bacdiyaa loo raaca, wa yasaarihi wa bacda yasaarihi, markuu wax helo hanti uu yeesho ka bacdi ayaa loo raacan. Yacni hadalkan sheekhu wuxuu la jeedaa addoonka haddii beeca iyo tijaarada sayidkiisa uusan u oggolaan, waxaan soo marnay tasarufkiisu inuusan ansaxaynin. Lacalla hadduu tasarufka sameeyo see la yeeli? Isagoon tijaaro iyo beec loo oggolaan ayuu dukaan iska tegayoo geel iyo alaab iyo waxbuu maaragtaa iska soo daynsaday, igu lahawdii, igu lahawdii aan ku soo maraynay mufliska, sidii igu lahaa wax ku soo iibsaday, igu lahawdaas isagana waa u ansaxaysa, laakiin maal cayntiisa meel laga soo qaadayo kuma tasarufi karo, maadaama hayru ma'duun uu yahay, tijaaradii aan loo idmin. Laakiin sidii mufliskii oo kale dukaan intuu tago igu lahaw waa ansixi. Hadda miskiinkii marka hantidan uu ka qaato igu lahaw uu uga qaatay, goormuu addoonka ka heli? Yutbacu bihi bacda cidqihi wa yasaarihi, waaguu xorooba Allahna gaarsiiyo, waxna uu helo, jeebkiisa wax soo galaan. Saas u malaymayn, saas u malaymayn, yaa kaa yeelaya? Saas u malaymayn. Addoonkan maxaa isaga baari weyse xaalkiisa? Ninkan uma malaynayn nin maaragtahay, waxaan u malaynaya nin ganacsiga iyo beeca iyo waxa dhan loo fasaxay. In goormaan la xuraynayo maxaan ka ogahay? Goorma uu xilay maxaan ka ogahay? Adigay kuu taallaa, maxaan ka ogahay? Lagaa yiri maayo, ma iska baartid marka hore lagu leeyahay. Marka mushkiladda waxaa weeye isaga qofka uu la mucaamaloonayo, qofka la rabay xaalkiisa inuu iska daraaseeyo. Ilaa mushkilada hadda addoonkii waxaa la yidhi igu lahaa wax uga daynsaday, goormana lacagtaas uu ka heli ninkani? Bacda cidqihi wa bacda yasaarihi. War uma malaynayn, uma malaynayaa kaa yeelaya. Markii hore maxaa isaga baari weyse addoonka sha'nigiisa iyo xaaladdiisa maa isaga baari weyse? Markuu xorooba Allahna gaarsiiyo, waxna uu helo weliba oo jeebkiisa wax soo galaan, markaas Allahna gaarsiiya. Wain adina lahu, hadduu u oggolaado addoonkii, assayidu sayidku, fi tijaarati, ganacsigii hadduu u oggolaado oo yidhaha beec iyo tasaruf iyo oo ku oggolaado, saxa tasarufuhu tasaruf alcabdi, addoonka saxa tasarufuhu tasaruf alcabdi, addoonka tasarufkiisii waa ansaxaya. Laakiin muxuu ku ansixi? Bixasabi daalika, kaas qadarkiisuu ku ansaxay, kaasoo alidni ee idankaa. Meeshii loo idmay iyo dariiqii loo idmay kama gudbi karo, noocii loo idmay kama gudbi karo. Oo maalan haddii la yidhaaho magaaladana lagu idmay inaad tijaariya ganacsi aad ka samayso, khaarij albeled kama samayn karo, magaalada khaarijkeeda meel ka baxsan.
Tasaruf kuma samayn karo. Haddii la yidhaaho waxaa lagu idmay nooc hebel inaad ka ganacsato, dhar hebel ayaa lagu fasaxay, dharkaasaa lagu fasaxay ganacsigiisa, raashin ma aadi karo. Saasa bixasabi alidni ku socona, qaabkii loogu oggolaaday ma khilaafi karo. Dharkaasaan anugu kuu fasaxay hadduu yidhaha, dhar bis. Raashin haddii la yidhaha, raashin bis tijaarada ku ansaxay. Faslun fi sulxi. Wallahu subxaana.